Ba warka nagu dambeeyna soo gaaray wuxuu ahaa inaan baawasiir jirin ee la rabay in gamaamada laga taqalusiyo, waana laga taqalusiiye, ma garateen? Marka wararka ugu dambeeyana soo gaarayana wuxuu ahay gabadha Leyla la yidhaahdo inay ku dhalatay UK. UK bay ku dhalatay. Kadibna waxa weeye UK maamadii dhashabaa ka xambaartay oo geyday Soomaaliya, lugaheeday ku geyday. Kadibna maaragtay qorshaha loo geeya maamada halkaasna in la dilay ahayd, waana la dilay. Alla yaa raxman raaximiin. Muhiimadda waxa waaye marka inaan dul istaagno cadaaladii Leylo. Leylo cadaalad bay u baahan tahay, ilaa haddana ma hayno. Sabarloogyadii guriga ayeeyada ku jiray waa u galeen magafayaashii, waa la baxeen. Odagii maskiinka ahay waa gabagabeeyeen. Gabadheedii oo la wado 13 jiraa la keenay gabadhiisii. Markoo kawar helay in gabadhii la keenana oo Soomaaliya lagu soo celiyana, gabadheeda hala isiiyo buu yidhi. Naagihii waxay dhaheen gabar kuuma hayno, waa inaad gurigeena iskaga hor dhaqaaqdaa. Kadibna wuxuu dhahay dhaqaaqi maayo, gabadhayda hala siiyo. Odagii nafla caari asagoo hebuu dagaal bilaabay, feer baa la isula galay, jilbaha baa la isku dhigay dhulka. Maamo Bishaara magafo weyn bay eeda, tii kale bay wacatay, baangada baa odagii loo qaatay, gurigii baa laga soo tuuray, gabadhii waa laga reebay. Si walbaba ha ahaatee gabadhu gabar hadli karta maahayn. Ingilishka waxay ku hadlayda luuqadda Ingilishka iyo maxaa la dhahayay wax ay ku hadlaydana male. Gabar yaroo miskiinahay ahayd, luuqad ay ku hadlayda male. Waa la caburiyey, gadaal u noqaa layidhi. Soomaali badan ma aqoonin, waxay taqaana waa English iyo Netherland, luuqadda Netherland. Si walbaba ha ahaatee aabaheed garab way sii weyda. Gabar 15 jir aabaheed garab way sii kartaa, laakiin gabar yaroo 12 jir ama 13 jir lagu geeyo Yurub, Soomaaliya aabaheed garab ma sii karto. Gadaalaa guriga loo gashtay. Danta laga lahaa waxa waaye in gabadha in laga ilmo dhalo oo wiilkaas wiilkan meesha saaran, wiilna ma dhihi karnay, garjo qof in lagu fariisiiyo gabadha, ma fahanteen? Waana lagu fariisiiye. 12 canug baa laga dhalay, anyax camal baa gabadhii looga dhalay. Marka cadaalad baan u baahannahay Soomaaliya, annaga cadaalad baan u baahannahay. Dumar haddaana cadaalad ma lihin miyaa? Soomaaliya cadaalad ma taala miyaa? Maxaa gabdhaha loogu abiyuusaa? Maxaa gabdhaha nimanka loogu xirxiraa? Midda labaad, gabadhan Soomaaliya intay fakartay inaysan cadaalad ka helen ogaatay bay dalkeedii dib ugu soo noqotay. Nairobi bay imaatay. Soomaalidii tiri caawiya, waa la caawinayaa. Ilaahay idinkiis way imaan doontaa. Maalintay timaadana dee waxa weeye bur iyo biyo baa loo kala baxayaa. Garjo qof iyo hooyadiis iyo habartiis godkii baa waxa waaye maxaa la dhahayay godkii baa biyo ugu soo galeen. Si walbaba ha ahaatee maamadii gabadha dhashana cadaalad bay Ilaahay ka rabtaa oo maalinta qiyaamiya cadaalad hele. Maamadaasu ayagay la dhalata, ha cunaan, ha daangeystaan, ha dubtaan hadday rabaan, laakiin Leylo habarar bay u yihiin. Leylo inay ka xishoodaan bay ahayd. Hantideedii waa dhaceen, guryaheedii waa dhaceen. Leylo waa gabadha keliya inta ninkii lagu xiray guriga aabaheed looga ilmo dhameeyey. Leylo waa gabadha keliya inta guri lagu xirtay hantideedii la dhacay. Leylo waa gabadha keliya habareerteeda hooyadeed la dhalatay ee walaawayadeed dishay, intay disheenay daangeysteen. Si walbaba ha ahaatee waa fariisala yihiin, wixii waa isku soo dhammaadeen. 26 sanad kadib Ilaahay baa ah xaqa feeraha ka dilaaciyey. Waa kuwa maamooyinkii ayagoo cararaya na lagu soo marsiiyey Gariiga. Gariiga markiina lagu soo marsiiyena waa isqaybiyeen. Waxay dhaheen haddaan labadeena yaa nalowda qabana, haddii qof la qabana waa in qof la qabtaa. Midna waxay soo gashay Nairobi oo iyadoo isku daya inay Leylo gacanta ku dhigto. Midna waxay gashay Xamar Dayniile. Dayniile murusadiyo midiyahooda wato qamshaxsado u horeeya ka dabagalay, waana kasii fakadeen, kasii fakatay oo waxay gashay Ceelbur. Habartii kaleto Nairobi fadhidana dee adiga maaragta Bambaasay god ka qodataa laleeyahay. Hadda wararka ugu dambeedana soo gaara maamacaasha Bambaasay god ka qodatay. Hadba ciwaan cusuba intay soo gadato ay soo qaadatay noo soo qabsa. Hadda maanta waa noo timid qolka, way timid ayadoo dhahayda fuusto waayo. Waxaana ogaada Leylo waxba looma dhimin, ogaada Daare Calasow iyo Hana Abuukara ku shaqaysaa, ogaada. Marka waxaaneeto maaragtay joojiya, Leylo waa lagu shaqaystaa, lacag baa loo soo diray. Yaa usoo diray markaan dhahnana waxay tiri Daahir Calasow iyo waxaa usoo dira bay tiri Hana Abuukar, Hana Baranta gabadha u taqaaniin baa usoo dirta bay tiri. Marka maamadii Caashaayada magafaha ahayd baa hadda noo soo qabsatay ayadoo ciwaan feega wadata oo isqarinaysa. Marka maamada waana leexi rabtay, ciwaankay rabtay inay naga lumido, annagana ciwaankeenni baan xijisanay. Maamadiina waraysi badan inaan ka qaadnaan rabnay, waa naga fakatay. Si walbaba ha ahaatee Soomaaliya saa ku baraarugsanaada. Maama Caasha indhaha caalamka bay isku soo jeediday, waana nala joogtaa, qolalka GB bay ku joogtaa. Magafayaashu ma dhum, ma seexdaan, mana hoydaan. Waxay isleeyihiin meel walbo joogtaan ama la goorka lainqabaa dhowaa dheeraa bay isleeyihiin. Marka meel walba cadaalad baa taale, cadaaladda Ilaahay baan ka sugaynaa. Ha, cadaaladda Ilaahay baan ka sugaynaa. Marka gabadhii Leyla ahayd halkaas buu xaalkeeda ma yaraaya. Wararka ugu dambeeya haddana soo gaara waxa waaye Leyla in warqadihii loo dhadhameeyey, ay sugayda keliya in uun maaragtay viisada la siiyo. Marka idaacadda Qadra Cabdiqani aan kusoo jeedinayaa.
Barakaatu. Adinka sibaa horta wax u sheegteen, an horta sii kalaan wax u sheegayaa. Way imaqli doontaa kolba gabadhii oo maamayaashii way imaqli doonaan, gabdhihii oo gabadha habaryartood ahaa.
Soomaalina waxay ku mahmahad, waxay dhahdaa caanad daatay dabadooda la qabtaa. Horta aniga Bishaare iyo Caashaan la hadlayaa. Horta Bishaare iyo Caashooy, walaashiin horta haddii wixii ku dhacay Ilaahay baa og, oo ayadii waa marxuumad, ma sheeganayso. Hadda walaashiina dadka maanta diyadeedii lahaa ayadinkaa ah, diyadeediina waxa idin wey aabaheeda xaq u leh iyo familigiin iyo dhiiggeed. Soomaali ma laha, laakiin gabadhan kaalow waana waa idin waanin lahaa. Gabar yar inkastoon ahay, waxaa idin dhihi lahaa haddaad dambowdeen gabadhi walaashiin wayba baxdayba, laakiin gabadhan yartaa oo wax idinka tabanayso, waxaa idinku dhihi lahaa aniga haddaan ahay ay igu dhici lahayd tan oo kale, Soomaali ma ka cabsadeen. Waxaan soo bilahaa horta gabadhan 10 cunug ay dhashay, qaar way dhinteen, ilmihii hooyadii ayadii aaba hooyo la'aan saas u rafaaday. Intaasoo ilmoodna waad ka haysatiin in ilmihii hadday ayada rabto inaa ilmaheedi siisaan horta, oo adinkana ma hayn kartaan, habaryar kale eedo kaleetona ma hayn karto, habaryar kalena ma hayn karto, sababtoo gabadhii ilmahan dhashaaba aaba dhibaatada idinka tabanayso, ninkana asagayba dhibaato ka tabanaysaa. Ninka arrintiisa gooni waa, laakiin labadan oo maamada, maama Caashe iyo maama maxay ahayto, Bishaara, waxaan dhihi lahaa horta sodoh sodoh waay Soomaaliya ogaada. Habaryarta hooyadaa la dhashay iyo eedada aabbaha la dhalatay wiilkeedu hadduu ku guursado, sodoh waa sodoh. Habaryaray, adiga waxaa waajib kugu ah inaa gabadhaas ilmaheedii faraha ka saartid, gabadhaasna ayada aa nool aa raali gelisiin, cafis weydiisatiin. Haddii wixii ay jiraan Ilaahay xaggiisa kama qarsoon, aadana aadan ka baqina. Haddii la idinsoo qabanayn waa idinsoo qabanaa. Gabadhan inay idin cafiso, inaad diyadeedina dhiibtaan. Mid walbaba qaladkay gabadhan ka gasho, xoolo waa haysatiin inaad gabadha diyadeeda siisaan gabadha. Aniga taasaa idinku waani lahay, laakiin inaa carartaan, inaa bini aadan maxay ahayto, bini aadan a ka cabsataan ood gabadhii sii inkirtaan, gabadhii depression kusii dhaco, ma fiicno. Wixii hadday idinka dhaceen, qaladkii wuu idinka dhacay, tanu way nooshahay. Aniga taasaa idinku waanin lahaa. Aniga ilmaheedana waan ka walwalooyaa oo 10 caruur hadday ahaayeen wax dhinteen, wixii nool hadday ayada rabtana way ku walwalaysaa kolba hooyo waaye. Dada haddan arrintaasay torto oo habaryaasha saasaan leeyahay, laakiin dadku waa run. Gabadhaana waa gabar Murusado dhaleen, wiilkuna waa wiil Murusado dhaleen. Murusadoy waxaa ugu kala danaanisiin waa qalad. Wiilkuna waa dadkan Carab, gabadhuna waa Raxan weyn. Waxa ugu kala danaanisiin waa qalad. Habaryaashiin dembiga loo haystana, haddii ay adduunyada gabadhiyo nool cafis weydiisan waayaan, qofka bini'aadanka ee Ilaahay aakhiro uga jaraya. Marka habaryaasha ani qofaa soo korisay, haddaa qof soo korisay horta ee qalad kaa sheegatay, inaad la fariisatid waay. Ilmahaaga aad dhashaaba lagaa rabaaba inaa marka maaragta aad dhahdo: "Hooyo, aniga bini'aadana ahay, perfect mi ihi, waa qaldami karaa, waa kaa eexan karaa." Waxbaa labad cunugoo midu ooynaya, midkan kaleeto qaladka saari karta. Marka inaa ilmahaaga xataa ay cafi dhahayd horta muhiimadda ay tahay. Taasaan ka leeg. Horta muwaladiintana waan leeyahay, walaalayaalow, ma ogtiin horta wiilasha muwaladiinta ah in ay guurka ku xun yihiin, ay naagaha haddii ay gabar oo dadkan kala guursadaan muwaladka aaday u cagaha uga tumaan. Annaga hadda gabar oo waxaa jirto wiil Carab ah oo ku guursaday Yaman, gabadhaasayto aniga exactly waxba iskuma nihin, laakiin aniga familan wax isku nahay oo isla dhalanay ay wax isku yihiin. Gabadha wuu dilay ninka muwaladka ahay, kaw uu kasii gabara korka aan arki jiray ahayd. Waan weydiiyey, qofaan weydiiyey, waxaa la yidhi Yamanuu ku dilaa la yidhi. Yaman waa soo maray, ma fahamtay? Marka muwaladiinta guurkoodu waa faji iyo dhibaato iyo hoog iyo silac waaye. Haddana haddii uuba balwad sii leeyahayna way kasii daran tahay. Asagana walaalow, haddaa haysan weyse gabadhan muwaladow, shalay markay 10-ka kuu dhalaysay, aa kow kuu dhasho, laba kuu dhasho, waxba iska bedeli weysay. Nimanka balwadda lehna naagaha ma furi karaan, dhibkaasay qabaan. Inaa gabadhan ilmaheedii soo siisa, cafis weydiisatay, ayadana diyadeedi. Gabadhan saddex diyo ay u baahan tahay. Diyo waxay u baahan tahay habaryartii ina wiilkii la dhaqmo way uga baahan tahay gabadha. Inaa cafis weydiisatiin. Soomaali berito qabriga ma idinla gelayso. Ceeb intaa ka cararaysiin cadaab ha u gelinina. Anigaba haddee qaladkan la igu qabsan lahaa, sharciga Yurubiyankana maba soo geli kartiin, laakiin haddeertan sharciga Yurubiyaanku waa idinkaga dhamaatay, adduunku waa idinkaga dhamaatay. Sharcigii Ilaahay oo gabadhan qabriga la idinku cadaabay kaas ka fiirsado, walaalayaal. Ma fahantay? Runtii intaasayto aniga nafteyda Intaan u isticmaali lahaa ama hooyaday u isticmaali lahaa idin isticmaala. Ilmihii aan habaryaasha u ahayna maalmahan indhahayb nagu soo taagayaan, maba managaaba la hadli karnaba. Teeda kale, gabar walboo Soomaaliyeed waxaan leeyahay, abaayo, waa ujeedaa nolosha horta wayna jirtaa. Gabdho waxaaba jiro walaalahood ninka la guursada, qaaraaba jiraba mucjisada. Gabar walba waxay sir haysato iyo waxay nolol haysato iyo waxeeda iyo nolosheeda inay hadda kadib gabadhaanayto meelay ka dhigi karta ma lahayn. Gabar fiicanay ahayd, Aamine, Allah u naxariisto. Haddee walaalaheed dileenna ayakaa haddana maxay ita loo haysta. Haddii ay sas ku dhimatay gabadheedii silciyeenna, kolba walaashood qabriga maku maxay hayta, qabriga maku raaxaysanen. Maxay tahay, waxaa lagaa rabaa walaalkaaga aad jeceshahay iska daaya, saaxiibadaada amaba qofaa jeceshahay ilmihiisii hadday ka dhintaan inaa ilaalisida lagaa rabaa. Gabadhan waay gabadhii laga soo waday Yurub, ayada Yurubaa laga soo waday, waay ilmo kale hadda Yurub loo keenay. Bishaaro ilma habaryare waxaa tiri ilmaha waxaan ku haystaa tiri Jarmal. Waay ilmihii gabadhi walaasha oo saddex 2003dii 2001. Aniga reer Muqdishaan ahay, Reexan weyna darisay nala ahaayeen, Murusadana aniga reer abtigey waaye.
Horta wixii aan odhan lahayn ba inantaa ifkaa tidhi. Ilaahay waxaan ku uri jasaakallah khayr walaalo, afkaaga caana lagu qabay. Waxa weeyaan waa ajar iyo xasanaad baad ka hadlaysaa iyo de wax aynu mas-uul ka nahay. Maxay ahayd talay walaal, anigu horta wax badan kuma darsan lahayne. Inantaa yar kulle horta dhibaato way soo martay. Qof la yidhi 10 da'ood baa guri dhexdii lagaga umuliyayo, aan dhakhtar la geynin oo aan ummad Ilaahay loo sheegin. Wallahi xanuun way soo martay iyo damage weyn. Maxay ahayd talay, islaamahan u habaryarka ah dee shisheeyahaba u dhaami lahaabe, iyagana waxaan odhan lahaa intaan idina dhiman aan idinaan dee waxaan ku aan imika si yar baaba laysu qaadayaabe, inantaa yar weydiista, cafis weydiista, wax alla wixii aad ka gasheen, dembigii aad ka gasheen cafi dhaha. Iminkana de iyadana maxay tahay mustaqbalkeedii waad baabiiseen, awlaaddeeda uun iska soo siiya, dee awlaaddeeda iska ciishtay. Maanta inantaa yar mustaqbalkeedii o dhan waa ku ciyaarteen. Odaygan weyne meesha loogu xareeyey laleeyahay waxbaa ka siiya, uu yaro xanuunsanayaan. Haddaanu xanuunsanayn dayna yaroo waxaan ku uri 13 jira deg deg 20 carruura kamagu dhaleenba, shaydaanba shaydaankaa dhala uune. Marka walaa waxaan leeyahay inantaa yar Ilaahay ha ku booqodhayo. Habaryar baan u wada nahay, Soomaali Maxamed oo dhan baa habaryar kuu ah, dumarka Soomaaliya oo dhan baa hooyo kuu ah. Ha ciishoonin habaryar, hore u soco. Ilaahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay ku ururiyo, waxba noqon maysid, waan kuu ducaynaynaa, hortaada u soco. Marka walaa intaas baan ku darsaday, bal waan idin salaamay insha Allah. Asalaamu calaykum.